Guys, Kooka imaashaheedii maxaa iska bedelay Team 27? Saddexdii gabdhood oo asxaabta ahayd, Coco, Kiki, Ladan Ciddi iyo waxaas, maxaa iska bedelay? Sundus. Waxaan arkaya fiidiyoyo badan oo ilaa iyo Kooka markay imaada aad soo qoraysiin oo keenaysiin oo dhehaysiin waa la bahdilay, wuu haa. Reer comment wax lee kala geysiin, wax iskuma keentaan, wax aa isku keenaysiin ma lahan, dadkaa kala fogeynaysiin. Waxaa soo qoraysiin waa la bahdilay, fiidiyoyaa soo qaadaysiin, sawiraha soo qaadaysiin. Ma ogtihiin waxaas inay gaarayaan bahalka la yirahdo isheeg qalbiyada inay waxu dhibayaan? Soo ma ogidin? Xareer horaa uga soo wadeen Sundus, aala Sundus waa la bahdilay, aala Sundus waa kaasa. Ani waxaan dhahay Sundus say kuwaan ugu imaatay oo Ladan iyo Saamiye iyo Kiikisa iskugu imaadeen, okay bay isku noqdeen, okay bay isku noqdeen, way isku soo baxeen. Markii hore Amiire la joogtay, ay Amiire isku meesha joogeen, waxaa aan isdhahay aniga iskuma soo baxayaan, iskumana eka, iskuma soo nuurayaan isdhahay. Marka aniga ahaan maxaa saas u dhahay? Because waxaa maqli jira lafkaa weyn way ku jebisaa. Amiir waxay iska dhigaysaa balaayo balaayo, naag social media gabarta uga soo horeysay, ka weyn, ka caansan, ka aqli badan, waxaas qalbiga iska gelgelinaysa, moogtahay. Laakiinse gabadhan kaleeto waxaas qalbiga miska gelinayaan. Kuwaan isku fac waaye, isku maray soo baxeen, isku maray imaadeen, isku kii waaye, nin ma uga cabsanooyaan, wax ma uga cabsanooyaan. Aniga ahaanteedu waxaa dhihi karaaba Sundus waa loo baahan yahay, qofna ma u baahna. Waxaa rabtiin sameeya. Aniga qalbi ahaan saasaa igu jirto. Sababta saas igu jirtana wax kale ma ahane, waxa waaye qoftaas qof faniyo waaye, qof wax waaye oo wax sameyn karo. Xataa mar dhaweeta markaa dhehaysiin waa la bahdilay, qofkaas waxay ka ahayd action le ka ahayd. Qof kale oo Soomaaliya oo saas u nixi kara miyaa jooga? Qof kale oo Soomaaliya oo saas sameyn kara maa joogo? Qof kale oo Soomaaliya oo waxaas camal sameyn kara maa joogo? Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalina Maxamed ee gabdhahaas waa kuwa isku faraxsan, isku qanacsan, isku meel jooga, isku wax samaysta, isku fikrad eh, isku fac eh. Ha kala reebinina. Lafkaa weyn way ku jabisaa, waa ka reebteen, waa ka keenteen. Hadda meesha ma u celin rabtiin? Biliis ha celinina, inay halkaas kasoo meelahaas aada ma rabiye. Ha celinina, ha celinina, ha celinina. Marka wax la bahdilaayana malahane ee caadi dee adinka kaamirada dee qof soo qaban weyso waa la bahdilaa. Qofka hadduu caadi caadi iska dareemo waa la bahdilaa. Aa soo qaba aa keenaysiin bahdilkan daranoo sheegtiin maxaa waaye oo ummadda kale arkiin oo adinka aragtiin. Tan kale, qofka haddii la bahdilo waaba la bahdila, kaba soo qaad waa la bahdila. Qofka ma dhintay? Ma naftaa ka go'day? Yaa waxaan arkaya adinkoo dhehaysiin waa la cunsuriyeey. Maxaa qof fasee loo cunsuriyeyn karaa? Adinka muwaalintiin horta. Asad cunsuri waayo kulahaa, Asad cunsuri waayo kulahaa. Haye, yaa kaloo cunsuriyaal ah? Yaa ani gaalada leemaka maqli jira hebel waa cunsuriye. Anaga Soomaaliya isla nahaye, maxaa iska cunsuriyeynayna? Maxaa isku cunsuriyeynayna? Marka guys, saas haye sameynina, waxaas ma shaqeynayaan. Qoftan waa loo baahan yahay Sundus ah. Marka adiga laga yaabaa Coco inay xoogaa power power dareemeyso, waxawaaye naagtaas wax kasta soo sameysay iyo magaalooyinkaas tag tagtay, viewska badan haysato. Viewska balaayo waa moogta, viewska dadka kala sawir kala sara mariya, subscribe-ka dadka kala sara mariya. Marka ani waxaa aaminsan intaasba inay ka daba tegi doontaa aaminsanahay. Laakiin adinka maalin kasta daaxas camal aa usoo qorqortiin, qofta waxay isdhehaysaa run waaye, meesha waa lagu bahdilay, fiidiyodeeda dib u fiirfiirine, cameramanka fiirine, wixii dhan baa la fiirfiirina. Marka adinka bahdilaa sheegtay horta kaale. Laakiinse gabadhan maalintai social media soo gashay ilaa iyo maantay waxaa daba wadiin waxbay bahdishay, waxbaa ay la bahdila. Maalintii kow ayadaa ku dheganayseen, waxaa dhehayseen haa way kibirey, sankasay u taageysaday, wiilka waa bahdishaday, hebelo way yeeshaday. Laakiin haddana haddar waxaa keenteen ayadaa la bahdilay day, saanaa la yeelay day. Yaab badanaa, yaab badanaa. Marmar keligaa wax intuu kugu soo dhacaan ma qosashaa oo waxay aragta soo xasuusatid? Guys, videoyo kalaa soo wadaa, laakiin aniga hadda kuwa waxaa ogaa ma ahan.
Laakiin ani qalbi ahaan waxaa u dareemooya hadda inii sheegooyaa, macnaha xan ma aha tan, laakiin sheekooyin kaloo xan oo aan soo maqla dhiig keeni rabaa oo noocyo kale ah oo ah Cumeer iyo Caada meesha isku dagaaleen yaa. Marka gaas waa kaasa, saas ogaada. Videogana macnaha waa laiskor saara, ma isla shaqeynayo. Hadduu isla shaqeyn waayo, codkana gooniyaa loo duuba waaye, videogana gooniyaa loo keeno waaye. Don't worry, ha wareerinina, insha Allah kheyr bay noqoneysaaye, way hagaagaysaa xaaladee. Marka marmar waxaa iska jirta ummadda xaaladaha iska jeexjeexayaan. Markaa ku jirnaa xaaladahana jeexjeexay, indhagaduud indhagaduud dhalay oo faqiir ah uu yiri ninki. Waxaa yiri indhagaduud indhagaduud dhalay oo faqiir oo jiinga degan oo weligiis qadaynoo quraacan. Marka indhagaduud indhagaduudeeda wey sheekada saasay mareysaa. Marka insha Allah wax kasta maalin bay hagaagayaan. Maxaa yaa la walwalin. Guys, haddii halkan soo gaartiin, lajimiinaatiin, channel subscribe saara, like noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkaasna waxawaaye halkaasuu ku ekaa. Dee dadkaana kala dilinina walaa, dadka commentiyada dibay u fifiirinayaan oo sawirada dibaa loo fifiirinaa oo waxa dhan waa la fiirfiirinaa. Laakiin waa kaasaa guys, dee waa ini salaam wey. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo guys. Channelka subscribe saara haddaa hor noola joogteen, aada umahadsantiin. Dadna nala joogin, hadda noo imaada. Maxaa ka qabtaan? Qof walba ra'yigiis